Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka oo magacaabay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay hogaanka Ahlu Sunna. Madaxweynaha Jubbaland oo abaabul dagaal ka bilaabay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxeen qarax lala eegtay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu soo qabtay dagaal. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay dad lagu eedeeyay shaqaaqooyin ka dhacay gobolka Hiiraan. Golaha ammaanka oo ka digay in la musuqmaasuqo doorashada Soomaaliya 2020. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay shirka urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika oo ka dhacay Khartoum. Iyo magaalada Washington oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaas waxay ahaayeen wararka duhurnimo kuwada ugu waaweynaa 1da bisha Maarso 2020. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo dalka markan uu galayo marxalad doorasho, sida uu xilli hore uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Sharcigan ay soo saareen waa xeerkan iyo xubnaha la magacaabay. Warbixintan waxaa soo koobaya wariyaheen Cabdiqaadir Jakarta.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 17 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan qodobo ay ka mid yihiin diyaarinta xeerka deegaameynta kuraasta, diyaarinta xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, diyaarinta xeerka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, iyo diyaarinta xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale laga sugayaa inay markaasi wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaamineyso Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare. Sidoo kale la tashi ay la sameeyaan cid kasta oo looga maarmi waayo sida tayeenta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka. Qoraal ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in guddiga isaga uu u madax bannaan yahay inuu sameysto guddi hoosaado iyo weliba qorshayaal shaqo, isagoo mar walba tixgelinaya baahida loo qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigii loogu talagalay sanada 2020-ka iyo 2021-ka, in guddiga uu kusoo dhammaystiro xeerkan muddo bil ama 2 bil iyo bar ah laga bilaabo taariikhda qoraalka, islamarkaana sidoo kale sida warbixinta lagu sheegay ilaaliyo ayaa la yidhi sharciga guddigan markaasi loo dejiyey iyo xeerka markaasi looga baahan yahay, isagoo soo dhammaystiraya dhammaan qodobada looga baahan yahay. Xogayaha guud ee labada aqal baarlamaanka waxaa la farayaa inay gacan buuxda ka siiyaan guddiga dhammaan arrimaha farsamo ee aan looga maarmeynin gudashadooda waajibkooda shaqo. Waxaana guddigan qoraalka kasoo baxay guddoonka labada aqal lagu sheegay in markaasi xilkaas ay hayn doonaan inta uu kasoo dhammaystirayo xilka loo egmaday una soo gudbinayo warbixintiisa guddoomiyaha ama guddoonka labada aqal, isagoo dhammaystiraya habraaca meelmarinta xeerarka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa horey waxa uu ansixiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu saxiixay 20-kii bishii lasoo dhaafay ee February 2020-ka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ay weli ku adkeysanayaan in dalka ay ka dhacayso ama ka dhici doonto doorashii qof iyo cod ah, halka siyaasiyiinta, xildhibaanada mucaaradka iyo dad badan ay sheegayaan inaysan taasi suurtagal ahayn, maadaama qeybo badan oo ka mid a dalka ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudugna Master Qoorqoor waxauu kulan gooni gooni ah la yeeshay hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo markan awoodooda kasii idlaanaysa gobolka Galgaduud. Axmed Tifo ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa xafiiskiisa kulamo goonigooni ah waxa uu ugu qaabilay hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan Oo ahaa madaxii xukuumadda maamulka Galmudug kana mid ahaa hogaanka sare ee Ahlusunna. Kulankii ugu horreeyey waxa uu la yeeshay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo kaga hadlay xaaladda maamulka Galmudug hadda uu ku sugan yahay, waxaana labada dhinac ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dagaalkii dhacay ee dadka ay ku geeriyoodeen kana dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida loo gudbiyey, waa sida looga gudbay iyo caqabadihii jiray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku ammaanay hogaanka Ahlusunna sida ay u muujiyeen tanaasulka iyo ka shaqeynta dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug, maadaama uu horey uu u jiray khilaaf sababay gacanka hadal. Dhinaca kale, Axmed Qoorqoor waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii xukuumadda maamulka Galmudug kana mid ahaa hogaanka Ahlusunna, waxaana ay ka wada hadleen, sida wararku ay sheegayaan, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan loona wada shaqey lahaa, Galmudugna hore ay ugu sii socon lahayd. Kulanka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada 15aad taliska 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, Sheekh Cabdirisaaq Ashcari oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Kulankan maanta ilaa iyo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee madaxweyne Axmed Qoorqoor ku qaabilay hogaanka Ahlusunna waxa uu imaanayaa iyadoo dagaal shalay uu ka dhacay ilaa iyo habeen hore magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana ku dhintay askartii dagaalamayday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ka kala tirsan, iyadoo markii dambe ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranay Haramcad ay u suuro gashay in guud ahaan ay la wareegaan xarunta Inji oo ahayd fadhigii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu horay uu u sheegay inay socdaan wadahadallo ay la yeelanayaan hogaanka sare ee Ahlusunna si loo xaliyo tabashooyinka heerka gacanka hadalka ah gaaray. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in la xaliyo tabashadii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug kuna sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu abaabul dagaal uu ka wadaa degmada Dhobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasoo dhowrkii cisho ee ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugnaa. Ikraan Bashiir ayaa dhamaystiraysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan degmada Dhobley ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarumaha ciidamada Jubbaland ee degmadaasi. Axmed Madoobe ayaa la hadlay ciidamada ku sugan xerada uu booqday, waxa uuna kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidamada uu booqday hogaamineysa in ay u diyaargaroobaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe. Magaalada Dhobley ayuu ku sugan yahay Axmed Madoobe, waxa uuna taliska ciidamada Jubbaland uu kula dardaarmay in ay yihiin kuwa ka saari doona deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Maxkamadda militariga dalkana waxay xukun ku riday nin ka tirsan Al-Shabaab kaasoo lagu soo qabtay, waxaa lasoo qabtay isaga oo dagaalamaya. Maxamed Bootaan ayaa indhaha soo mariyay go-aanka maxkamadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo xad ah waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab lana qabtay isaga oo dagaalamaya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle oo magaciisa afgarashadu yahay Xamse ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerara fariisamaha ciidamada. 26-kii Sebteembar 2019-kii ayaa laga soo qabtay Beledul Amiin isaga oo dhaawac ah, waxayna ciidamada xoogga ku wareejiyeen ciidamada amniga oo iyagana la tacaalay dhaawaca kasoo gaaray weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan dowladda. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle ayaa waayay mid kamid a lugihiisa oo ay ka fursan waayay howlwadeennada caafimaad in laga jaro, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Caafimaad kadib ayaa mar kale loo gacan geliyay hay-adaha baarista, waxayna baaritaan dheer kadib ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida horaantii Nofembar sanadkii hore. Xafiiska xeerlaalinta ayaa isku howlay baarista kiiskan markiisi hore kasoo galay hay-adaha amniga, waxayna 3-dii Febraayo sanadkani dalbadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle. Maxkamadda ayaa go-aamisay 17-kii Febraayo in la galo dhageysiga dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle. Xafiiska xeerlaalinta oo isaga iska lah fursadda hore ee habraac dacwadda ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isaga oo dagaal ku jira.
Waxayna intaasi ku dareen inuu ka qayb galay weeraro kale oo ka kala dhacay Bariire, Buulamareer, Baraawe, Golweyn laga soo bilaabo xilligii uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii 2010-kii. Qareenka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha aad u yaraa xilligii uu Al-Shabaab ku biiray, sidaa darteedna ayuu garsoorayaasha weydiistay in loo fiiriyo qodobada fududeyn kara ciqaabtiisa. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.
Ciidamada ammaankana waxay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeeyey shaqaaqo ka dhacday gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaana dadkan maanta kusoo qabtay degmada Matabaan ee gobolkaasi. Cali Xasan ayaa warbixinta dhamaystiraya.
Taliska booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi ayaa ku guuleystay inay xal ka gaaraan colaad soo laalaabatay oo u dhexeysay laba beelood oo dega deegaano hoostaga degmadaas. Kulan ka dhacay degmada Matabaan ayaa lagu soo afjaray colaadaas oo ka taagneyd deegaanada Boocane, Boocaha, Coomaad, Bilcile, Geel Kudhal iyo Baliga Garoone, waxaana dagaal deegaanadaas ka dhacay uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, howlgal ay sameeyeen booliska degmada Matabaan ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dagaal beeleedyadii soo laalaabtay ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan, sida uu goobta ka sheegay taliyaha booliska degmada Matabaan. Taliyaha booliska degmada Matabaan, Dhame Cabdifataax Maxamed Jaamac, ayaa ugu baaqay odayaasha labada dhinac inay fuliyaan heshiiskii la gaaray, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey shaqaaqooyinkii dhacay oo ay gacanta ku hayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana faahfaahin dheeri ayuu ka bixiyey shir u dhexeeya urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, kaasoo ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Shirkan waxaa looga hadlayay arrimo badan oo qeyb ka tahay xaaladda Soomaaliya, waxaana IGAD iyo Midooda Yuruba ay sheegeen in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dagaalka lagula jiro anyaxa oo kusoo duulay ama saameyn weyn ku yeeshaba beeraha Soomaaliya. Waa kan Wasiir Cawad arrintaasi sharaxaya.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa iskaashiga ama wadatashiga dalalka IGAD iyo ururka Midowga Yurub, oo ninka u qaabilsan arrimaha dibadda uu halka kan joogay yimid si uu la kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD sideedda ah. Ajanduhu wuxuu ku saabsanaa, maxaa la yihahdaa, nabadda South Sudan, nabadda Sudan iyo kala guurka amniga ee Soomaaliya, hay-adaha amniga u qaabilsan Soomaaliya iyo AMISOM. Waxaa kaloo looga hadlay isbeddelka climateka ama climate change, iyo waxaa looga hadlay migrationka ama socdaalka ama guuritaanka aan sharciga ahayn, socodka aan sharciga ahayn ee dhalinyaradu ay yaacayaan. Marka arrimahaas ayaa looga hadlay Soomaaliya.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo kaasi ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay ka digeen in la musuq maasuqo doorashada Soomaaliya sanadka 2021. Wariyahena Shukri ayaa warbixinta dhamaystiraysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay war cusub kasoo saareen doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya 2021, iyaga oo ka digay in doorashada la musuq maasuqo. Qoraalka kasoo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo qof iyo cod ah, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen Soomaalida siyaasadeeda ee dalka. Qoraalka golaha ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay doorka dowladda federaalka, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, iyaga oo sidoo kale sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashada.
Waxay sidoo kale golaha ammaanka soo jeediyeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran, hufnaan oo loo wada dhan yahay, la iskuna haleyn karo. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Maxaa la yihahdaa?
Ugu dambeynna golaha ayaa waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku yeelanayaan oo 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo maamulka Somaliland ku yeelan doonaan baarlamaanka si aysan u dhicin isqabqabsi ka yimaada doorashooyinka soo socda.
Ugu dambeyn, xaalad deg deg ayaa la geliyey magaalada Washington waddankaasi Mareykanka kadib markii laga helay caabuqa coronavirus oo waddanka Mareykanka markan uu gaaray. Magaalada Washington ee cariga waddankaasi Mareykanka ayaa xaalad deg deg ah lagu dhawaaqay kadib markii qofkii ugu horreeyay ee qaba caabuqa coronavirus uu waddankaas laga helay, deetana uu ku dhintay. Qofkii ugu horreeyay ee cudurkaasi coronavirus ugu dhintay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed uu ku yaalay Washington. Halkaas ayaa hadda waxaa ka jirta xaalad deg deg ah oo lagu dhawaaqay si loo xakameeyo cudurkan si uusan ugu sii faafin caasimadda waddankaasi Mareykanka. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaas ayaa sheegaya in ninkan da'diisu ay kor u dhaafaysay 52 sano jir, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada u liidata oo caabuqani la xanuunsanayay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in dad kale uu cudurkan uu ku dhaco, balse waxa uu sheegay in guud ahaanba loo baahay in xaaladda la xakameeyo, dalkan la geliyo xaalad deg deg ah si looga hortago caabuqan inuu kusii faafo guud ahaanba Mareykanka. Inkastoo madaxweyne Trump uu sheegay in khatarta cudurkan ay tahay mid hadda adduunyadu aada ula yaaban tahay. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xayiraad lagu soo rogi doono dadka doonaya inay u safraan dhanka dalka Iiraan, waxaana shacabka dalka Mareykanka loogu baaqay inaysan booqasho ku aadin deegaanadan hadda cudurkan sida weyn u saameeyey. Meelaha loogu digay dadka reer Mareykan inaysan tegin waxaa ka mid ah dalalka Iiraan, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed, China oo meelaha cudurkan sida ba'an ugu dilaacay. Waxa uu hogaamiyaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump uu sheegay in shacabka reer Mareykan baa loo baahanyay in taxadir dheeri ay sameeyaan si looga hortago caabuqan oo waddanka Mareykanka uusan ugu sii faafin. Warbixintan ayaa saaxiib ugu dambeysay warkii duhur aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Maanta waa nageynta Muqdisho. Maanta waa nageynta Muqdisho. Maanta.